Hadalkaa dadku waxay malan inuu kaftan yahay, laakiin waa dhab. Gabadha halkaa lagu meherinayo waxaa loo sheegayaa wiilkay dhashaa inuu u diyaarsan yahay abtiga inuu dilo. Wiilkay dhashaa abtigii inuu dilo. Dhalinyarada habarta marka waxaan rabaa u sheego, anigu shakhsiyan waxaa la dhahdaa beenlowgu wuxuu markhaati u qabsadaa ninka ka fog ama nin dhintay. Anigu Laascaanoodoo la duqaynayo baa waxaan lahaa, war Burcaha duminina, war ha isdilinina, war Laascaanood baa laga qaxayaa ee Burco yaan la qaxin. Damiirka noocaas ahaa waxa weeye waa damiirka Cabdisaaq Teerra keenay Laascaanood. Yacni waxa asalka ah oo aan isbedelin waxa weeye inay dadkani Soomaali yihiin, inay dad wada dhashay yihiin, isdilka iyo isnacaybku inuusan san lahayn. Wax Somaliland la yidhaahdaa inay tahay feeg iyo been fakatay, laakiin asalku uu yahay dadku inay deris wada noolaanaya yihiin. Waxay colaadda dhacday ama taagani Habar Jecla u xambaarisay, Isaaq kale uma xambaarin. Guddi nabadeed waa sida hadda la magacaabay. Waxaan la xidhiiday xubno guddida nabadda ka tirsan. Waxaan ku uhi, nabaddii ka warrama. Waxay yidhaahdeen nimankaasi sidii guddidan loo magacaabay ferasti, intaan guddidan la magacaabin waad ogeydeen socodkoodaa badnaa, Jijigay tegayeen, salaadiin bay dirayeen, kan bay sameynayeen. Xubnaha guddida markii la magacaabay oo ay aqoonsadeen kuwa ay yihiin, dib bay u fadhiisteen. Iminkana rajada ugu badan ay qabaanba waa Yuhuud weeyaan. Maxaabiis baanay ka hadlayn, nabad baanay ka hadlayn, wadahadal baanay rabin. Waxay sugayaan oo hadda rajaynayaan waxa weeye inay Yuhuuddu gacan ku siiso siday usoo furan lahaayeen maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Barnaamijkaasna waxaa horboodaysa Habar Jeclo. Laakiin Habar Jeclo waxaan rabaa inaan u sheego, waad ka war haysaan waxaa ka shaqayseen. Waad ka war haysaan kaalinta dagaalkan aa ku leedihiin. Waad ka war haysaan rikoodhka idiin yaalla nooca uu yahay oo cid idinla mid ihi aanay jirin. Ama Yuhuud keensada. Waxaan xasuustay nin la odhan jiray, Allah u naxariista, abtiga ahaa la odhan jiray Budafaragaas baa gabay uu lahaa. Waxaa ku jiray: allaba waa jabhado diiranaya daday kaxaystaan, duulaanka jira jeer galbeed ciidan laga doono, dago baanu ognuu qabiildamiyey waa been. Adiyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen. Tan Habar Jeclaan ku yidhi hadda ka hor, adiyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen, dulli baa ka dheefteen, waxaa dhagara duugteen, dibindaabyadiinnii wataas aad dambariseen, dulmigaa falayseen sidii roobu soo da'ay, dhulkii lama degaan buu noqdaa, waa ka durugteen, waa kaa dariiqii xidhnaa dama la buuxsheen, waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Ciidankaasi ama ahaado waqooyi bari ama kuwa cira ha ahaado, dhammaan dhulkii laamiga wixii Burco ka sokeeyey oo Habar Jecla lahayd waa xeryo ciidan bay isu bedeleen. Waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay. Burcaa laga dareemaa cabsida, waana durugteen. Waxsaan ahay nin diin loo rabbigii daalacanaya, anaan digan, anaan digin, anaan idinla doodaynin. Waxaan idin dareensiinayaa shay dardaaran ah. Diiwaanka taariikhda waa idin dul yaallaa, maantana waxaad doorataan waanu daabici. Hadday rajadiinnu Yuhuud gashay, annaga rajadayadu Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Nabad iyo derisnimo iyo walaalnimo iyo wada noolaansho baanu diyaaru nahay, horena ugu ahayn. Waxay Yuhuuddu idinku kordhiso waa wada joognaa.
Waxaan usoo laabanayaa Buur Madow oo yidhi ha laysoo xukumo iyo hadal nimankaa iga raacay. Waxaan ku noqonayaa mar labaad Bidde Faarax Gaas raxmatullaahi calayhi ayay isu gabeeyeen nimanka. Nimankaasi inay hablaha caayaan oo hooyooyinka caayaan dhaqan soo jireena bay u tahay. Marka biddaa la isu gabeeyey, tuducuu marka kaga jawaabayay hablaha oo la caayay baa waxaa ka mid ahaa: gabdhaha iyo hooyooyinkii guriga noo joogay, iyagiina goombaara tiri iyo gayaan maaha. Marna tiri dad gacalaynu nahay oo aad garanaysa, oo aad tidhi cid bay wada galaan odayadii guudku, gar waa loo islaam, ceebse waa lagu gumobaaye, labadaba adays garab wadee gees isugu leexo. Anse inaan haweenka u gafaa gebi ahaantoodba gob baanahay, afkayguna magaya oo ka gaanani. Buurmadow xukunkiisu waxa weeye inaan gacanta midig lagu salaamin, golayaasha inaan looga yeedhin, inaan xidhiidh lala samayn, hablaha inaan loo guurin, hablihiisa inaan la guursan. Ninkaasu nasabaduu bannaanka ka yahay. Ninka la xidhiidha oo la macaamila oo intaa aan sheegay ku sameeyaana la mid weeyaan. Shakhsi takooran oo nasabadiisa isagu gacantiisa iskaga saaray wey. Cid abti u ah iyo cid wax la leh iyo cid wax la wadaagta iyo cid la sheekaysanaysa iyo cid isim ugu yeedhaysa ma dhacayso. Dadka waxgaradka ah ee dunida jooga inta ay nool yihiin. Haadaa xukunka ninka la idhaahdo Buur Madowey, nin iga dambeeya xukumayaa ma jiro. Qodobka labaad, niman yahow, guurka dhallinyarada waa calaf oo lama xakamayn karo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo inaa abta tiraahdaan oo Dhulbahanta idin dhalay aa ku faantaan. Waa halkii Hurre Walanwal, Ilaahay ha u naxariisto, abwaanka Hurre Walanwal wuxuu yidhi: waxaan soo gaadhay iyadoo lagu faano Dhulbahantaan ka guursaday. Gabadh kastoo Soomaalida la guursado waa ku faan, way istaaheshaa in lagu faano. Halka anugu benefit kama raadinayo, laakiin inaad gabdhaha guursataan oo ku faantaan, haddana aad abtigiin dishaan ama ereyada noocaasa a u quudhaan, waxay calaamatu su'aal saaraysaa nasabnimadiinna. Nimankaa intaasaan odhanaya. Waa qodobka saddexaad. Dad badan baa waxay ii soo qoreen oo reer Hargeysaa dabcan, gabadhi Ilhaan Cumar la odhan jiray adeertaad ahayd oo aad jeclayd waa lasoo tarxiilayaa, Somaliland baa la keenay. Anigu Ilhaan ima taqaan dabcan, in adeertay wey. Gabadh kastoo Soomaalida qiimo leh oo wax iska celisaa in adeertay wey. Nin kastoo Soomaali ah, nin la yidhahdo Khadar Cali Jaamac wuxuu yidhi: nin kasta oo si fiican u hadlo oo Soomaaliyeed waxaan idhahdaa walaalkii wey. Ilhaan anigu kuma taageero wax kale. Kalsoonida Ilhaan Cumar qabto iyo kaadirnimadeedu waa laba keliyood, cid kale uguma kaalmayn. Ilhaan haddaad adigu jeceshahay iyo haddaad necab tahay, haddaad isku qolo tihiin iyo haddaydan ahaynba, waxay ka mid tahay ashkhaasta farakutiriska ah ee talada dunida isku haysata. Just intaan baan ku macnayn karaa. Dhowrka qof ee dunidan taladeeda isku muransan bay ka mid tahay. Haddaan Soomaali lahayn way nagu matasha halkaa, absolute. Cimaamadeeda lama haysan karo. Cid tarxeeli karta iyo cid waxyeeli karta iyo cid dusheeda qori ka jabsan kartaa ma jirto. Ilhaan intaasan ka odhanaya. Finally, qodob dastuur baa la ansixiyey Ramadaantii. Dastuurkaas Soomaaliyeed dad badan baa ka hadlay. Anigu waxaan sugayay dastuurka dadka dhaliilaya ah. Waxaynu daawanay musharaxiin aan 10 ku dhow oo nin waliba uu leeyahay haddii lay doorto waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurka dhammaystiro. Haddii Xasan dhammaystiray, Hawiyeba ha ahaadee, ilayn hadduu ninka Hawiye markuu joogo shaydaan noqdo, ka Daaroodna shaydaan kasii weyn noqdo, ka Direedna shaydaan kale noqdo, ka Raxan wey shaydaan noqdo, malaa'ig laynoo keeni maayo.
Dastuurka Xasan baa dhammaystiray. Waxaa ka khaldan sheeg, waxaa ka khaldan sheeg. Anigu khaladkan diiwaan geliyey ilaa iyo hadda intaan akhriyey qodobka guddiga doorashada, waxaan aaminsanahay waddanku waa federaal, waxa badanoo aan weli lagu heshiin baa jira. Guddida doorashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi waa inay ka wada hadlaan, xubnahana la qaybsado. Haddii la rabo dowladda federaalku ha u badato. Dastuurkaas anigu ceeb ilaa hadda intaan akhriyey taasaan u hayaa. Haddaan shalay Farmaajo ku taageerayay dowladnimada Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, dee maanta haweynimo kuma diidayo, laakiin wuxuu bi'iyey horena waa u sheegay, gadaalna waa ka sheegi doonaa haddii idinka Ilahay ka dhigo. Qodobka kale, Rabadaantii ninkii Deni oo 3 sano Xamar caayayay baa wuxuu tegey Muqdisho, isagoo dadkiisiiyo Muqdisho kala dilay buu isagii tegey. Dhib ma leh, reer Puntland waxay aqbaleen halkaa ninka joogaa Xamar inuu caayo nin xil ka haya qofka loogu karaamada iyo qadarinta badan yahay Puntland. Hadduu Muqdisho xil ka qabtay dowladda federaalka, habeenkaas wuxuu noqdaa shakhsi akhasa jaajuusaho hawee kaba haw qaado. Walidaalika halkaa ninka jooga Xamar buu u socdaa. Laisweydiin maayo sababta ka mamnuucday wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska inay Garowe yimaadaan oo dowladdu ka shaqayso intii shaqadeeda federaalka ah. La isweydiin maayo sababta ninkan 3da sano Xamar u caayay Xamar uu uga digay oo weliba uga calaacalay oo khudbado aan munaasib ahayn oo aan reer Puntland qaban uu uga jeedinayo. Laakiin qisaan idinka sheekeynaya. Markii Gaalkacayo dagaalkii uu ka dhacay 1992 mise 3 bay ahayd, 91 baan filay inay ahayd haddaana khaldanayn. 1993 Cabdullaahi Islaahi naxariistay waa tuxmarka digay. Nin waayeelo qurbajooga reer Waqooyi Bari wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi arrintaasi waxay nagu noqotay fajiciso iyo qaadan waa. Qaadan waa bay nagu noqotay in Cabdulaahi iyadoo khasaarihii la ogaa uu ka dhacay Gaalkacayo oo sheekadu Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood ay taagan tahay ayaa la yidhi Xamarku ka digay. Niman Majeerteena walow Cumar Maxamuuda baa waxay dhowr goor isku dayeen inay nagu qanciyaan inay masaladani sax tahay, laakiin arrintu baakoorad bay naga gaadhay, gacanka hadal bay naga gaadhay. Finally nin baa naga hari waayey, Cumar Maxamed Cumar Maxamuud. Dad baa hadda waxay u yaqaanaan Cumar Maxamuud inay yihiin Kabtan Ayuub iyo Jibriil Qoobey. War Cumar Maxamuud waa reeraha ugu faca weyn Hartiga, dadka ma kala taqaaniin. Wuxuu nagu yidhi ninkii buu yidhi, ilmaa reer dhegeysta, mudduna lahay dhegeysta, waan dhegeysta maanta. Wuxuu nagu yidhi, waan ogahay Gaalkacyo waxa ka dhacay, waan ogahay khasaaraha ina gaadhay, waan ogahay inta wiila Gaalkacyo lagu dilay, laakiin su'aal baan weydiinayaa buu yidhi. Hawiyemaynu ku duulnaayoo 600 mise 700 baynaga dilayna, 700 baynu ka dilnaa, mise si dilkan iyo mushkiladan loo soo afjaro waxaynu u gudubnaa dowladnimo oo taariikhdaynu dagaalka sokeeye ku qornaayo horaynu u soconaa, mise waxaynu kusoo ku dhaqannaa xeerka duurjoogta oo ah Hawiya, Daaroo, Dir, Isaaq, Digil iyo Mudhif? Cabdulaahi Xamar inuu tago, in la heshiiyo, kadibna dowlad Soomaaliyeed la raadiyaa waxay daawo ka tahay badbaadada dalkeenna iyo dadkeenna. Ka'annaka ninku inuu nagu akhriyey buu yidhi Qur'aan ama waxyi aanan hore u ogeyn. Waa qaadanay buu yidhi masaladaas. Almost muddo 6 bilooda baan arrintaa laga wada hadlayn buu yidhi. Waxaan uga jeedaa 27 sano mise 28 sano ayay Puntland jirtaa. Afartii labada korneyl ka jar, Allah u naxariistee, intii ka dambaysay oo laga reebo intii Cabdiweligaas uu joogay, 4 sano Cabdiweligaas mise 5 sano uu joogay laga reebo, waddankaasi ummaddaa waxaa lagu hagaa koobi weeye. U fiirso, aynahu Xamar waxaa ka jira dhaqan aan dowladnimada anfacayn. Unukaala group ma aha, Soomaalida ma soo dhaweynayaan, Soomaaliduna ma soo dhaweynayso.
In hantidii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho lagu haysto, haddana dadka xaramka iyo cimrada aadaa ay Hawiye ugu badan yihiin. Inay caasimadii Soomaaliyeed dadka ku kaantaroolaan oo yidhaahdaan unukaale, dowladnimadana ma anfacayso, dadnimadana uma wanaagsana. In qof Soomaaliya oo muslima oo la yaqaano hantidiisa la haysto oo lagu dhex dhalayo oo lagu dhex noolaanayo oo weliba xajka laga aadayo, sharcanna wa caqalanna waxa bannaan ma aha. Waxa samaynayaan Habar Gidir iyo Hawiye wey, iyagaa iskala yaqaana. Iminkana ama baatrool ha qoteen ama badda ha tallaabeen, haddaanay dhaqankooda wax ka bedelin oo aanay usoo laaban Soomaalinimada iyo akhlaaqda wanaagsan, oo aanay ummadda Soomaaliyeed hantida ay ka haystaan iska celin, soo jiidasho ma leh. Laakiin nimankaas sidee la ysaga dhicin karaa? Sidee wax loola yeelan karaa? Sidee?